Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii arrin quusaha ka dhacday Qoryooley. Arrintan runtii waxay ahayd markii dad shacaba oo is abaabulay ay bannaanka u soo baxeen oo ay go'aansadeen inay ka dhidhiyaan dhac iyo boob ciidan kuwa dowladda ay ku hayaan. Hase yeeshee dadkii oo bannaan baxaya ku qaylinaya ma rabno askar mooryaan ah oo dadka dhacaysa ayaa waxaa meeshii soo gaaray dadkii ay ka bannaan baxayeen kuwo ka tirsan, waxaana la qabadsiiyey xabado. Laba ilmo yaryar ayaa ku dhaawacmay, dhaawacoodii ayaa loola cararay isbitaallo ku yaala Qoryooley, laakiin waxaa weli wararka qaar ay sheegayaan in la rabo in loo soo qaado caasimadda Muqdisho. Waxay ku dhiirteen dadkan wax dadka reer Muqdisho aysan ku dhiiran karin. Meesha ugu dhaca badan caasimadda kamid a dhibaatooyinka ugu badan dadka moobeelka maku nabad helaayo, gurigiisii xitaa qofka waa loogu soo galaa, waa la dhacaa habeenkii, tuuga boodaysaa jirta. Saas oo ay tahay, laakiin dadka caasimadda ku nool dad banaanbaxa ama ka dhiidhiya dhibaatadaas ma aha. Dadkan reer Qoryooley waxaa laga baran karaa cashir weyn maanta. Marka waxay ay sameeyeen ayaa iyagu naftigooda waxa uu ku noqday waxaysan filaynin markii xabado loogu jawaabay. Sidaa ujeedid, ciidanka inta xufta ku maraya ama isbiidka ku dhaafaya mootada saaran ayaa ka mid a dadka ay ka cabanayaan. Weliba koox mootooyin ku shaqaysta waaye oo qoryo wata oo dukaamada, ganacsatada iyo dadka caadiga jidka maraayaba nafta u galay Qoryooley. Marka maanta waxay sheegeen dadka jooga in arrintan ama nafta ha lagu dhaafiyo ama yaan lagu dhaafinin, ama ha la dhaawaco ama yaan la dhaawicin, inaysan ka aamusaynin. Rabbiyaa nagu jecel ay yidhahdeen xaqa, waana dagaalamaynaa. Sida awgeed marka waxay wateen shaagag oy maaragtay jidadka dhigeen oo ay gubeen. Sidoo kale waxa ay ku qaylinayeen cod dheer oo ay leeyihin tuug ma rabno, mikrofoono iyagoo wata. Sidaas oo ay tahay, laakiin tuugadii iyo ayagii maxaa kala qabsaday? Waxaa kala qabsaday intay meeshii soo galeen inay xabad afuufeen, welina dadkii ku horbaxsadeen, maamul wax u qabteen aysan jirin. Laakiin aniga hal midaan kala yaabay reer Qoryooley waa arrinta ah in ay iyagoo sidaa xitaa laga sii dhaawacay laba ilmo ah, banaanbixii weli uu sii socdo oo aysan meeshii ka tagin oo ay ku qaylinayaan ma joojinayno, ma joojinayno, ma joojinayno, ilaa inta mid naga mida uu xaqdaro ku jiro loogana dhacayo hantidiisa. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka halkaasi ka arrimiya ee Koonfur Galbeed, ayaa looga baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan dadka inuu wax ugu qabto. Hooyooyin masaakiin ah, waayeelo iyo ganacsato intuba banaanka waxa soo istaajiyay wax yar ma aha.
Ku soo dhowow isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan.
Ha laga barta tan kale cashir. Dadkan awoodooday tijaabinayaan. Fiiri, haddaadan istijaabinin oo shacabka waxa adiga aad tahay aadan ogeyn, weligaa waa duleysnaanay. Tuugaa ku dhacaaya, guddoomiyaa ku dhacaaya, mid shaar dowlad wataa ku dhacaaya, marka dambe xitaa qof kale oo jidka iska maraya ku dhacaya naftigiisa oo alaab beena wata. Laakiin awooddii isku imaaday waxay bedeli kartaa. Waxaa aaminsanahay 2 maalin soo socda hadday sidan sameeyaan in weji kale uu yeelanayo banaanbaxooda, laakiin xaaladda ka socota xaalad yar ma ah. Asalaamu calaykum.